Dararan yahay laba nin lugtaaye, laba nin lugtaaye, laba nin lugtaaye.
Geela markuu daraaran yahay laba nin lugtaaye, laba nin lugtaaye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka kormeer ku tagay xarun loogu talagalay in lagu tartansiiyo geela ugu caanaha badan Somaliland ee halkani ku sugan. Waxaana arrintaasi geeleyda ka caawiyey xukuumadda Somaliland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo u qabtay tartankan si loo helo caqabadaha keeno caano yaraanta geela. Waxaana xaruntan iyo qaybaha ay ka kooban tahay soo indha-indheeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay hareero socdaan xubno ka tirsan ururka geeleyda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana tartankani uu Somaliland ka caawinayaa soo bandhigidda qiyaasta caanaha geela iyo sababaha keena caano yaraanta geela Somaliland. Waxaana tani fursad qaaliya u tahay geeleyda Somaliland si caanaha geela loogu iibgeeyo suuqyada caalamiga. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumaddiisu dhiiri gelinayso wax soo saarka xoolaha si shacbigu ugu dhiirado dhaqashada geela.
Marka innaga hashii maanta dhexdhexaadka waxaa maraysaa 3.5 kiilo maalintii oo saddex jeer la sheegay, laakiin iyaga koodu wuxuu marayaa 8. Marka waxaa inagu waajib inaynu gaadhsiino, haddii awrkaanu bedelayno, haddii caafimaadka la kordhinayo, haddii cuntada la kordhinayo. Waxay maanta si cilmiyana in dee xoolihii waa manaafacada in laga faa'iidaysto. Inagu ma fuulige, waynu ka baqanaa. Iyaga hasha iyadoo 12 bilood maraysaa yaa la raraya oo reerka dhan la saaro ay socotaa, oo iyadoo 5 jira haddaba waa qaalintii awrka iska dhaaf. Annagana oday imika halkan geela dhex joogay iyo markaanu qaalin fuluna odhan jiray maalintii, odhan jiray, "War maxaa geela u fulaysaa?" Haddaba waa adoo kabalo oo baktiyaya. Marka waa dhaqamo badan u baahan in la bedelo. Marka waa mashruuc aad iyo aad u wanaagsan. Qolada geelada waa ku hambalyaynaya, Imaaraadka waa u mahadnaqaya iyo iyagaba. Waana wadana barnaamijkan, waa xoojinayna geelana xidiisa, caankalinta waanu badina oo hantida qurayna lahay. U fiirsada adduunyada, qaar baa dibi tirsan siiya oo dee mashruuc weyn oo adduunka laga daawada. Hadda qaar dhig iska daadinaya oo mara cas la hor qaadaya, qaar baa digaag isku diro oo laga daawadaa eeshiyankan iyo waxaan, qaar baa riya ku tirsansiiya laba orgi ay maanta isgaraaceen la daawadaa. Inagoo xoolihii xayawaanka ugu wanaagsanaa, labadii ugu wanaagsanaa, gammaan iyo geel, labadii ugu fiicnaa inagoo leh oo hiddo u lahayn oo naqaanana waynu dayacnay. Markaa mashruucan carruurtii u barayaa, dhallinyarada ku indhabaraqsanaysa wuxuu yahay bay garanayaan.
Mustafa Cali Ducaale, guddoomiyaha ururka geelayaasha Somaliland, ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey dhiirigelinta iyo garab istaagga wax soo saarka xoolaha.
Waa dhiirigelin qiimo weyn weyn u leh ummadda Somaliland in khayraadkii ay haysteen wixii ugu muhiimsanaa oo geela ahaa in maanta marxaladdii labaad uu gudbo oo ah in la shirrabo caanihiisii. Musaabaqadan ama mahrajaankan ama shirrabaadan mar labaadka ku xiga bisha sagaalaad in geel badan iman doono, adduun intan ka badani ka soo qayb geli doono. Marka aynu muujin doono record weyn oo ah geeleennu inuu noqdo geela adduunka ugu horreeya, maadaama geelii ugu badnaa aynu leenahay. Waxaa iman doonta in caanaha marka fariinteenina ay gudubto, adduunka u baxdo ee aynu la ogaado inaynu caanu leenahay. Waxaa iman doona kambaniye isdaba socda oo caanaha doonaya. Marka diyaargarow weyn baa halkaa ku jira. Madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa dhiirigelinta uu la garab taagan yahay. Nasiib buu leeyahay oo fardihiina waxay hirgaleen xilligiisii, geelina xilligiisii.
Maalmaha soo socda ayaa lagu dhawaaqi doonaa miisaanka ugu badan ee laga lisay labada waqti ee galabtii iyo subaxii, iyadoo isla goobtaasi lagu miisaamayo caanaha laga lisay hal kasta oo goobtani ku sugan. Waxaana loogu kuurgeli doonaa wixii looga gudbi lahaa arrintaasi si loo helo kor u kaca miisaanka caanaha laga lisay geela Somaliland. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.